Isu geegee waxan isugee wax la soo bax, dabeedna waxbaa kuu soo baxaya. Waayahay, lama eegin ninkii kale. Laba nin baa meesha ku dhintay, hal nin baa laynu hor wadaa, hal nin. Soo dhawow, salaam Cali Bilow, waa dhammaantiin waa salaamantiin. Laba nin baa meesha ku dhintay, nin Araba iyo ninkaa ka sifahaasaa loo dilay. Kii kale cid hadal haysa miyaad aragta? Waxaa dhici karta ka kale dilkiisa lug baanay ku lahayn isla maamulka Hargeysa. Waxaa dhici kartaa isaga lug baanay dilkiisa ku lahayn, laakiin ninkan ay sideen meydkiisa, isagoo aan lee Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisii samir iyo iimaan ha ka siiyo, dilkaasi maamulka dhinacaana kama xigo, dhinacaana kama xigo. Ilmada eeg, muraara dilaaca eeg, sida laysu tubay eeg, sida laynoola hadlayo eeg, kaadharka la xoqanayo eeg, xogtaan kuu sida eeg. Baadhitaankiina wuu imanaya, anigu maxakamadii ma ihi. Waayahay, inankii markuu koodhkii bixiyey uu islahaa isku furay ee naftu haysay ee ay guriga hoosta uga xidheen, koodhkii markuu bixiyey albaabkii sakintuuruu gurigu lahaa, sakintuuradii bay ku rogeen intay dileen. Markay arkeen uu nafti ka baxday oo ay xadhi ku rooriyeen oo labana dhinacaa qabatay, labana dhinaca ee uu dhintay, waxa lagu dilayeyna koodhkaa uu ahaa, koodhkiina wuu bixiyey. Ma afartan baa amnigooda u baqay in dowladda eriyato? Ma maxay ka baqeen ilaa xogtii la helbe oo maamulkii fogaa xogtii heliye? Sabab ay u dileen waxaa loo dilaan odhan karaa in kaarhka Soomaaliya dad baa cadow oo ina neceb iyo kaarhkan in meydkiisa dabeedna kaarhkan laga dhigto, laleeyahay Soomaaliya weligeenba weyna daba joogtay, eedheerhkiisa maad joogin, waa loo imayo, waa la baarayaa. Hindiga aynu daawanaynay ilmayaxaasta waa la baarayaa, waa la sidaa soo dhiiba in maanta saa reer Shixir Shaxaaq oo kaarhka Shixir Shaxaaqa oo Shixir Shaxaaq, reer Shixir Shaxaaq la dilay. Sideediinaa boqol isdhaafiya, daaqadaa uga tuura dulmi falayaasha. Waayahay walaalayaalow, ninkii sidaasaa lagu dilay. Sidaa markii lagu dilay, gurigii sakantuuradii hoostay kaga rogeenoo wuu xidhmay guriga. 4 casho ayuu meydku guriga yaallay. Gabadhuu ninku qabo xaggan joogtay ayaa tiri, war ninkii ma hayo, inamadii mid ka mida garaacday. Waa sida xogtu igu soo gaadhayso. Adigu iyagii baa isgargaraacay, wallaahi dee ma ogi, wallaahi ma ogi, ma ogi, ma ogi. Ehelkiisii iyo walaaladii baa garaacay oo Gabiila jooga. Ninkii waa la isweydiiyey, gurigii oo xidhan oo hoosta ka xidhan, gurigana iyagaa la deganaa ee garo furaha guriga iyagaa heli karayey, iyagaa la deganaa, iyaga ayaa maamulkani fuulay oo qarashu diray. Ninkana markii u horraysay lacag badan ayaa loo soo bandhigay siduu koodhka hawada u bixin lahaa. Afarta cashee hawada laynagu wareeriyey ee dhexdeer ahayd, ninka meydkiisu guriguu yaal. Si ay u yidhaahdaan hawada Soomaaliya ayaa loo tuhmay inankeenoo lagu dilay, si ay u yidhaahdaan markaannu hawadii ka qaadnay reer Shixishaxaaq ugaadhsanayaan oo Shixishaxaaqa loo xoqdo, si ay u yidhaahdaan Soomaaliya waa cadowgeenna, weligeenba waa layna leynayay, sidii annaga gamcuuna laabnaaye. Taa halkaasaan kaga tegaya. Xogtaasi waa bartaa. Nimankiina waa afar nin oo beesha Habara wala, laba waa Sacad Muse, labana waa Ciise Muse. Nin ciidaga, nin Garxajisa iyo nin Habar Jeclaa baa ku jira, nin Samaroonana waa lee sheegaya, laakiin ma hubo inta kale, laakiin inta Habara walba waan huba. Maanta waxay ku jiraan jeel Muqdisho ah, maxkamadana dhowaan baa la keenaya, baadhistii baa socota. Waa Muqdisho meeshaan idinka warramaya. Taasi waa kiiskii Muqdisho, kana hor dhici maynii, horteennu imanaya. Isuga dabka iga dhacaye. Inoo sheergaraya walaalayaal.
Abaniya kadib.
Waa yahay, Taasi waa xogtii Muqdisho. Waxaan u soo gelayaa maanta iyo Gabiiley iyo aaskii markuu odaygu tegey. Waa Muuse Daacuune ama 18 wajiile ama adeerilmayaxaasle oo aanu u jeedno aragno. Markuu Gabiiley tegey, wuxuu tegey gurigii xaafaddii marxuumku ka dhintay. Waxaa la yidhi inanay walaala yihiin inanka dhintay oo aan da'weynayn sida la ii sheegay ayaa markuu gurigii tegey Muuse labadiisa laga furfuri waa, iskaabkiisii bay sii xabadma ku dhufataan. Waa Gabiilay goobtan dambe labadaasay odagii iska lalaysay: walaalkay adaa dilay, walaalkay adaa dilay, walaalkay adaa dilay, walaalkay adaa dilay. Garaaca reer Gabiilay, Ilaah baan idinku dhaarshiye. Waa laga furfuri kari waayo odaygii. Xabad ku dhufta baa lays yidhi, okaadiya baa la yidhi, xaaladdu way qarribanti. Waxa laysi xaaladaa qarxaysa haddii inantana iminka xabad lagu dhufto oo kiiskii oo dhan baa halka fadhiisanaya. Waa maanta iyo markuu gurigii maydka reerkii uu ka baxay marxuumku ka dhintay markuu tegey, inanaan aad u weynayn sida la ii sheegayo, da'deeda layma caddayn, laakiin inanaan aad u weynayn ayaa odaygii labadaa ka buuxsatay markuu gurigoodii soo galay isagoo iskaabtaba socdo. Qardhab tidhi, walaalkii adaa dilay. Waayahay, halkaa markay xaaladi maraysay, inantii odaygii laga furfuray ee laga weeray ee halkaa la qabqabtay ee adaa dilay, adaa dilay, adaa dilay, ee dadkii iyo iskaabkii iyo wixii meesha marayayba indhaa taageena la qalalay. Ninka sirdoonka haystee Habar Jeclo oo la socday waa runteed inanta. Aad baad u mahadsantahay, Axmed Siciidow, Axmed Saacidow. Ninka sirdoonka haystee Habar Jeclo waa maanta iyo Gabiiley ee weliba reer Yoonis ee Cali Maxamed. Ninkaa cid baanu isu xigna, waxaan lahayn adeerow godobaha ka fogow, meeshan waxbaa ka socda, maamulkani waa finish, Ilaahay khadka waa ka saarayaa, Muuse Daacunna si xun buu u dhimanaya, waad u da'yar tahay dunidan ee ka fogow inadeerow godobaha, oo inta hore ee loo sheegayo inadeerow mid ka badan ha qaadanee godobtaa ka fogow baan odhan lahaa. Xukunkana ninka sirdoonkaan la hadlaya, saami reer baad ku haysataa, sidaasaynu dulbanoo yaabanoo aan maamulkani hadduu waxabayna siiyo aanayna anfacayn, waayo waa dhagarqabe. Ilaadeerow godobaha ka fogow baa ninkaan odhan lahaa sirdoonka. Waa yahay, ninkaa sirdoonka oo la socday odayga markii inanta yidhi qardhab ku tidhi oo dadkii ka furfuray ahaa oo inantii halkaa lala baxaadegayo, waa Gabiilay iyo gurigii marxuumku ka baxay markuu tegey, qardhab, walaalkay adaa dilay, walaalkay adaa dilay. Waa inan dhowr iyo toban jir aan u malaynaya inaad tahay. Walaalkay adaa dilay, walaalkay adaa dilay. Wax alle wixii la socday Muuse Daacun way qalaleen. Waaya, halkaa markii xaal marayay, ninka sirdoonka ee Habar Jeclo oo dadkii inanta ka furfuray ahaa oo ilaa iskaabkiisii sii xabad ma ku dhufataan inanta oo lays yidhi xaaladdaa sii qarxaysa oo xaaladiiba odaygii ku qarribanta, odaygiiba khamiiskii dee lagu baktiyo laga qabanayo inantii oo ay marba soo muruxsanayso oo uu xitaa dilayo iga qabta iyo okaadiya iyo waxbaba uu odhan kari waayo odaygii Muuse Daacuun uu yaabiisar meesha maxaad ka soo doontay, ayaa ninkaa sirdoonku iyo niman la socday inantii qaadeen. Inantii oo ferigferigle ayaa la qaaday, gaadhi ninkaa sirdoonku leeyahay baa la saaray. Dee inta odaygu guriga ka baxayo ayaa inantii la maaweelinayo, la meermeerinayo, gaadhi lagu wadayo, marna laamiga xaggaa loola raacay, marna xaggaa, si odaygii looga mashquuliyo inta uu guriga ka dhammaanayo, gurigii reerkii marxuumku ka baxa. Ilaah baan ku dhaartee, waa xogta rasmiga ah ee Gabiilay iga soo gaadhay ee Jibriil Abokor ii sheegeen ee idhaahda waryaahay mucjisaanu aragna. Wax kale igumay keenin, anigoo kiiska odayga u aanaynayay arkeen markiiba intaan ilmayaxaasta isu geeyey iyo noocay inoola hadleen iyo warqad buu noo soo diray uu leeyahay hawadiina waa maamulan kartaan iyo waxay inagula hadleen iyo kaarkii Soomaaliya cadow iyo wixii la xoqanayay markaan isu geeyey ayay ila soo hadleen. Waa dad weliba madaxa oo Gabiila jooga oo beesha Jibriila Bokora. Arrintaasaa dhacday bay dhahdeen. Dadkii reer Gabiley waa la qallalan yahay, waa uun la yaaban yahay. Inanta yaa u sheegay arrimahan? Maxay dareentay? Maxay ogeyd?
Waan maqlay, ayuu yidhi ninkaasi. Aad baad u mahadsantahay Sumeya, waa qof dumara. Aad baad u mahadsantahay inaade. Yaa u sheegay? Inantu dareen bay heshay. Eeg, iskagamay dhigin nin madaxweyne sheeganayo gurigoodii soo boqday, walaalkoodoo la dilay. Iskamay tidhaahdeen walaalkay adigaa dilay. Riishii waxbaa jira. Waxaan horaynu wadno inoogu geey intaana. Waxaynu haynay afar qof oo ninka la qabiila oo u xidhxidhan. Waxaynu haynay ilmayaxaasta intii ka badan. Waxaynu haynay kaarka Soomaaliya waa cadowge la xoqayo. Waxaynu haynay gurigiisa iyo cidda garan karta. Waxaynu haynay inantay walaalo ahaayeenoo odaygii kalarkiisa laga furfuri waayey. Halkaa xaaladi markay marayso, maxaa idiin cad? Inantii ilaa iyo uu gurigii reerkii inanku ka baxay ka baxayay odaygii Muuse Daacun, ninkii sirdoonka ahaa iyo nimankii la socday inantii gaadhay ku sideen Gabiilay dhexdeeda oo la meermeerinayo, la wareejinayo inta oday guriga ka baxaya. Intaa dee ceebuu fashay meel wax qarribin. Waa bal soo dhawow dhabka hadalow. Mala aniga ila hadlimay qof buu ribalay u galay. Waa ku salaamayaa mujaahid, dhammaantiin waa salaamantiin. Dadka gobtii halkan iga daawanaya waxaan leeyahay, war dulmi baynu la dagaalamaynaa. Idaacadda inoo follow gareeya. Idaacadda ha daawanina una, idaacadda follow gareeya. Ummadda Soomaaliyeed barta nagaga xidhanow ee dulmiga diidanow, war dulmi baynu diidanay. Qofka dulmiga falayaana aabbahay hadduu yahay, aniga shaqadayda maaha, shaqadayda maaha adeer. Ummaddan dulmi baa naafeeyey. Ummaddan dulmiga intaynu dabageli karro waynu dabagelaynaa. Waa yahay, waa kaa qaaday mujaahid Gaaxnuugin adeer. Waa yahay, Jeheeya waa ku salaama. Waryaa Sare Cawil waa ku salaama. War waa salaamantiin dhammaantiin. Cabdinaasir Aw Maxamed, war soo dhowow. Daala Media waa salaaman tahay. Dhammaantiin waa salaamantiin. Walaala iga share gareeyo, idaacadda soo follow gareeya. Waa yahay, waan ku salaamayn adeer Faysal Muhaali oo ninku magac adaga meenu islaam ahayn. Inantii yarayd Huda Xuseenay waa ku salaamayn adeer. Inantii yarayd ee odayga Gabiilay ka heshay ee ay ninankii dhintay walaala ahaayeen, intuu odaygu gurigii ninku ku dhintay, Cabdilla Yohiyo waan ku salaamayaa, uu gurigii ka baxayey, inantii gaadhaa lagu siday gaadhi oo ninka sirdoonka Bacaluul ninkaasaa gaadhi ku siday si aanay odaygii kalarka ugu baktin oo dhan walaalkay adaa dilay, walaal ilmadii u sii socon, ama aanay nimanka daba jooga xabad ugu dhufanin oo aan xaaladdu dabeedna dhac arrinkuu u qarxin, arrinkii eelkii aanu u qarxin. Inoo share gareeya dhammaantiin oo leegta bal idaacadda ha ka ilaawina, way naaxisaaye. Maxamed Dhuubane waan ku salaamaynaade. Halkaas ayaa xaaladda Gabiilayna maanta fadhiisatay. Umu Maxamed soo dhawownaadeen. Faysal Maxamed soo dhawownaadeen. Ikraan Cabdi waa salaamantiin dhammaantiin. Siciid Maxamed waa salaamantiin dhammaantiin. Inoo share gareeya. Arrintii Gabiilayna maanta halkaasay fadhiisatay, in odaygii kiiskii gurigii meytidu ka baxday, odaygii makti isaga inaanay u qabsato. Inanta maxaa loo sheegay? Inantu warkanay haysay muxuu yahay? Inantu xogta xaggay ka keentay? Inantu waa inanka walaalkii. Odayga madaxweynaha iskamay qabsan, xog bay haysaa, waxbay og tahay. Teleefoonnaa ku soo dhacaya, waa dadka walaalkay daqiiqadaqiiqada ula macaamili la xidhiidhi jiray markii hore. Xog bay haysaa inantu, way odayga iskagamay gariirin. Cabdi Malow waad salaamantahay. Axmed Malow waad salaamantahay inaade. Dhammaantiin waad salaamantahin. Cabdulqaadir Cashuur, Khadar Xasan Cilmi, war waa mujaahidiintii. Muxiyadiin Cabdi waad salaaman tahay inaade. Iloo share gareeya. Garasho Dheere waa mujaahid ninkaasi. Axmed Cabdalle Cawid.